Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qaybta saddexaad ee barnaamijyada falanqaynta in halkan kusoo gudbino wadahadalka tooska ah ee dhex maraya mas-uuliyiin Israa'iil iyo sidoo kale Syria ee ka socda oo ku dhex mari doona mid ka mid a dalalka saaxiibada dhowlaha dowladda Turkiga. Wadahadalkaas iyo ujeedada ka dambaysa, diyaaradaha dagaalka ee Ruushka hubka ay ka dejiyeen magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah, iyo haddii dowladda Iiraan ay hesho barnaamijkeeda nuclearka ama ay ku guulaysato, Bariga Dhexe iyo caalamka wuxuu noqon doonaa mid amni ah. Xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamkuba way degi doontaa. Xasanada Bariga Dhexe ka jirtana gebi ahaan halkaas ayay kusoo gabagaboobi doontaa. Warbixin gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iiraan waxay taagan tahay barnaamijkeeda nuclearka kama tanaasulayno. Israa'iilna waxay tiri kaarka cagaaran ama ogolaasho Maraykanka ma weydiin doono si aan u bartilmaamaysano xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku horumaraynaa wadahadallo toos ah ayaa markii ugu horreysay sidoo kale Syria waxay ku dhex mari doonaan magaalada Baku oo caasimada dalka Azerbaijan ah. Azerbaijan waa dal saaxiib dhowla ah dowladda Turkiga, waxaana mararka qaarkii la yidhahdaa waa qayb Turkiga ka mid ah. Wadahadalladan waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii labada dhinac ay isugu fahmi lahaayeen xiriirkooda diblomaasiyadeed. Waxaa kaloo ay ka wada hadli doonaan arrinta la isku mari laayahay oo ah buuraha Jolan oo Israa'iil ay taagan tahay annaga ayaa halkaa ku sugnaan doona, dowladda Siiriyana ay dalbatay in ciidanka halkaasi ay ka baxaan mar haddii dib loogu laabanayo calaaqaad diblomaasiyadeed iyo heshiis dhex mari karaya Israa'iil iyo sidoo kale Syria. Wadahadalladaasi waqtiga ay sida rasmiga u dhacayaan xog rasmiga lagama bixin, laakiin wakaaladda wararka AFP ayaa baahisay in dhowaan ay ka dhici doonaan magaalada Baku. Dowladaha Carbeed ayaa arrintaas si weyn kaga shaqaynaya iyo sidoo kale Maraykanka sidii xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil qalinka loogu duubi lahaa loona soo gabagabayn lahaa wadahadallada soconaya. Dhinaca kale, diyaarad military oo Ruushka uu leeyahay ayaa maanta magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah waxa ay geysay, sida la sheegay, saanad military. Macluumaad faahfaahsan lagama bixin saanadaasi waxay tahay, laakiin diyaaraddan waxay ka degatay garoon diyaaradeedka Mehrabad la yidhaahdo oo ku yaala dhanka Koonfur galbeed ee magaalada Tehraan, weliba galbeedka u badan oo magaalada Tehraan oo caasimada dalkaasi Iiraan ah. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Ruushka, sida la sheegay, Iiraan oo arrimo badan uu ka taageerayo, halka Iiraan ay ilaa iminka aysan helin baytariyada nidaam difaaceedka S-400 iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Ruushka uu soo saaro, gaar ahaan Sukhoi 57 iyo Sukhoi 35. Dhinaca kale marka la eegana, Ruushka iyo Iiraan saaxiibtinimo weyn ayaa ka dhexaysa, waxaana jira heshiis dhanka amniga ah oo muddo sanadaha soconaya oo labada dowladood dhowaan ay kala saxiixdeen, iyada oo Iiraan siday u taageertay Ruushka aada looga warhayo inta uu soconayo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Diyaaradda dagaal marka waxaa lagu waramayaa inay saanad military ay waday garoon diyaaradeedka Mehrabad oo ku yaala duleedka magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Waxaana diyaaradda markii ay degatay saacadoon kadib la sheegay in qarax weyn uu ka dhacay agagaarka garoon diyaaradeedkan, inkastoo qaraxa la sheegay inuu ahaa agagaarka saldhig ciidamada dowladda Iiraan ay leeyihiin. Sababta qaraxa ka dambaysana macluumaad lagama bixin. Dhinaca kale, muuqaalkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay midkii ugu weynaa ee kasoo baxa dhanka iyo Iiraan. Waa muuqaal muujinaya wadaado hogaaminaya kuwa Kirishtanka, Muslimiinta, Yahuudda iyo kuwa diimaha kala haysta ee ku sugan magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah, kuwaasoo gacmaha ishaysta, muujiyeyna inay ka xun yihiin weerarkii dhowaan ee Iiraan ay kala kulantay Israa'iil. Waxaa dhinaca kalena ay sheegeen inay garab istaag u muujinayaan dowladda Iiraan, iyagoo sheegay in iyagoo midaysan ay kasoo wada horjeedaan weerar kasta oo Iiraan lagu qaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan haddii aan eegnana, wuxuu si cad u sheegay marnaba inaysan saxiixi doonin heshiis aanan ixtiraamaynin xaqa ay u leeyihiin inay sii wadaan bacriminta barnaamijkooda nuclearka. Warbaahinta Al-Sharqul Awsad ayaa warkan baahisay kadib markii maanta oo Sabti ah warkan uu si cad u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, xilli dowladda Iiraan ay la kulmaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya qaar ka mid a dowladaha gobolka, ee qaarkood xitaa ay ka mid yihiin kuwa Carabta iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka, iyadoo la doonayo inay saxiixdo heshiiska lagu mamnuucayo faafinta barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ayaa laga soo xigtay in Benjamin Netanyahu uu kaarka cagaaran uu ka helay madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump, kaarkaas oo ah in mar kasta ay duqayn karayaan Iiraan haddii ay dareemaan Inay barnaamijka nuclearka ay dib ay ugu laabteen, taasoo ka dhigan in mar walba Iiraan dagaal joog ay tahay oo dhankooda ay ku jiraan diyaargarow iyo heegan buuxa. Wargeys Wall Street Journal ayaa mas-uuliyiin Israa'iil iyo Amerikana wuxuu ka soo xigtay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu kulan gaar ah ula yeeshay madaxweyne Trump. Intii kulankaasi uu socdayna waxa uu sheegay Israa'iil inay mar walba dagaalka ay dib u bilaabi karto haddii ay dareemaan in Iiraaniyiinta barnaamijka nuclearka ay bacriminayaan. Waana taasi midda keentay in Iiraan ay heegan buuxa ay gasho, hubkeeda ay diyaarsato, awoodeeda dhanka cirkana ay aad ay u tayeeyaan si ka duwan sidii hore. Hadda waxaa lagu warramaya xitaa dhanka cirka iyo ciidankooda iyo diyaaradahooda inay u muuqanayaan inay heegan ay ku jiraan. Dhinaca kale marka, bal ka waran haddii aan ku idhaahdo hubka nuclearka ee dowladda Iiraan haddii ay si rasmiga u samaysato, xaaladda Bariga Dhexena way degi doontaa, sidoo kalena xaaladda guud ahaan ee caalamka way degi doontaa, maxaa yeelay Iiraan ayaa indhaha la baxaya. Waxaad isweydiisaa, haddii la yidhaahdo marka Iiraan hubka nuclearka ma yeelan karayso, maxaa u ogolaanaya ama yaa u ogolaanaya Israa'iil iyo Maraykanka inay hubkaas ay haystaan, iyagoo la ogyahay inay horey u samaysteen? Iiraan waxay xubin ka tahay oo ay saxiixday barnaamijka NPT ama heshiiska NPT la yidhaahdo ee ah in la mamnuuco faafitaanka ama in yani dowlado kale loo sameeyo hubka nuclearka. Waxay ogolaatay in kaamirooyinka hay-adda atomikada dunida ee IAEA lagu xiro xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, iyadoo dhaqdhaqaaqyadooda lala socday. Sidoo kalena ma jirto taariikh dagaal oo dowladda Iiraan xaggeeda ah oo iyada ay dagaal toos ah iyada oo ku jirta ay isticmaashay barnaamijkan iyo sidoo kale hubka aadka u culus iyo dagaal iyada si rasmi u bilowda oo ka dhan ah danaha Maraykanka ee gobolka. Laakiin taa bedelkeeda, bal ka waran haddii aan ku idhaahdo Israa'iil marnaba ma aysan saxiixin heshiiska NPT ama ka hortaga faafidda hubka nuclearka. Sidoo kale waxay diideen in kormeerayaasha hay-adda atomikada ka socda ee dunida inay tagaan xarumaha nuclearka ee Israa'iil. Waxay sidoo kale Israa'iil ay haysataa, sida la qiyaaso, ilaa iyo 90 madax oo hubka nuclearka ah. Iiraanna hal madax ayaa loo diidan yahay ilaa iminka. Waxay weerareen dalalka dhammaan dariska la ah Israa'iil tani markii lagu deegaamiyey ama la dejiyey deegaanada iminka ay degan yihiin. Waxay sidoo kale ay fuliyeen weeraro argagaxle, iyaga oo bartilmaameysaday xarumo dhowra oo dad shacab ay deganaayeen, si gaar ahaaneed carruurta. Magaalada Khazana muddo 2 sanana ayaa lagu daawanaya iyagoo bartilmaameysanaya goobaha dadka shacabka ay degan yihiin, xeryaha qaxootiga iyo sidoo kale goobaha ay carruurta ay ku badan yihiin. Haddaba jenaraal lagu magacaabo Wesley Clark ayaa hore wuxuu u sheegay in Maraykanka uu qorsheynayo inuu burburiyo toddoba dal oo Islaam ah. Lix dal oo ka mid ah hadda way burbursan yihiin, keliya Iiraan ayaa soo hartay. Lixdaasi dalna waxaa filaya inaad fahamsan tahay, xitaa waxaa ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Marka la eego taariikhda marka, tan iyo xilligaasi Maraykanka wuxuu cunaqabatayn kala duwan uu la dul taagnaa dowladda Iiraan, oo muddo 40 sano ah ku dhowaad Iiraan cunaqabatayn ayaa saaran. Iyadoo sida ay tahay cunaqabataynta Iiraan in badan ayay u adkaysatay, waxaana ay sameeyeen barnaamijyadooda gantaalada. Gantaaladii ka yaabiyey nidaam difaaceedkii Maraykanka ayaana ka mid ah kuwa ay soo saareen. Waxay inta badan ay ku tiirsanaatay iskaashiga ay la leedahay dowladda Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Waxay ka mid tahay wadamada BRICS la isku yiraahdo. Iiraan sidoo kale waxay taageertaa kooxaha iska cabinta Falastiin iyo kooxaha kale ee gobolka oo iyada saaxiibo dhowla ah, kuwaasoo muddo sanado ay ku daalisay reer galbeedka iyo dowladaha Carbeed. Laakiin tusaale ahaan markaan soo qaadano Libiya iyo Mucamar Alkhadaafi wixii ku dhacay, Iiraan haddii ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka soo khatar lama kulmayso. Tusaale ahaan Mucamar Alkhadaafi wuxuu ka tanaasulay barnaamijka nuclearka ee dalkaasi Libiya, waxaana loo ballanqaaday si nabadgelyo ah inay reer galbeedka ay kula macaamili doonaan. Taa badelkeeda 2011-kii Mucamar Alkhadaafi si bahalnimo ayaa loogu dilay magaalada caasimadu ah dalkaasi, waxaana la burburiyey hubkiisii. Haddana Libiya ma haysato bam nuclear ah, ma haysato Mucamar Alkhadaafi. Sidoo kalena lagama joojin weerarkii reer galbeedka oo hadda marxaladda ay ku sugantaha waad ka waraysaa, waana dal Islaam oo doonaya hubkaasi inuu helo. Tusaalaha dhinaca kale haddii aan eegno marka, taa cagsigeeda, Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi waxay haysataa hubkeeda nuclearka, waxaana la arkaa taasi inay tahay sababta ay Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka aysan marnaba ugu dhiiran inay weerar ku qaadaan dalka Kuuriyada Waqooyi. Waana tusaalaha cad ee muujinaya isu dheelitirnaanta dhanka hubka, oo haddii Libiya la burburiyey, Kuuriyada Waqooyi laguma degdegin. Taa mid lamida marka, haddii Iiraan ay hubkeeda nuclearka ay hesho, soo kama dhigna inay qeyb ay ka noqonayso dheelitirka dhanka hubka nuclearka Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ee Bariga Dhexe? Xaaladuna sooma qaboobi doonto, mise waxaa laga baqanayaa hubkan in dowlado kale oo Islaam ah ay ku dhiiradaan? Israa'iil 10-kii sane ee lasoo dhaafay waxay ka shaqaynaysay sidii loo burburin lahaa maamulka dalkaasi Iiraan ka dhisan.
Ujeedada rasmiga ee ka dambeysay weerarkii 13-kii Juunna waxaa lagu tilmaamay kow inay ka ahayd in la burburiyo ama la rido nidaamka ama maamulka dalkaasi Iiraan, laakiin taasi ma aysan dhicin. Waana sababta maalmihii dagaalka loogu cabsi gelinayay Ayatollah Khamenei iyo hogaanka dowladda Iiraan ugu sarreeya in iyaga la doonayo in la bartilmaamaysano ama la bartilmaamaysan karayo oo la ogyahay halka ay ku sugan yihiin. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waa tii ay sheegeen in la doonayo afgambi maamul, kadibna la doonayo in hogaanka loo dhiibo dadka sida la doono wax lagu meelin karayo. Israa'iil markaad eegta marka waxay saameyn ku leedahay siyaasadda Maraykanka iyada oo loo marayo AIPAC. Israa'iil waxay gacan bir ku haysaa siyaasadda gudaha Maraykanka. Qaarkoodna waxayba ku faanaan inay yihiin difaacayaasha rasmiga ee Israa'iil, waxaana sanadkii ama tan iyo sanadkii 1951-kii ay Israa'iil ay Maraykanka ka heshay in ka badan 305 bilyan oo dollarka Maraykanka. AIPAC waa urur inta badan u lobby gareeya ama u ololeeya Israa'iil. Wuxuu awood ku leeyahay magaalada Washington oo caasimada dalka Maraykanka. Ujeedka ugu weyna waa in la sameeyo siyaasad Maraykanka oo ku taageeraya Israa'iil iyo inuu dhiirogeliyo sharciyo iyo siyaasado u roon Israa'iil, gaar ahaan in laga taageero dhanka militariga, amniga, dhaqaalaha, difaac iyo sidoo kale cid kasta oo weerar ku ah Israa'iil. Bal haddii marka maanta ay Iiraan ay haysato hubka nuclearka si lamid ah Kuuriyada Waqooyi, miyaa lagu degdegi lahaa in weerar lagu qaado, mise waxay qayb ka noqon lahayd dheelitirnaanta awoodeed ee gobolka Bariga Dhexe? Soo gobolka Bariga Dhexe oo ilma degi lahayn, mise wax kale ayaa niyadaada ku jira? Qaybtoos aragtidaada ku raba mahadsan tahay. Nabadgelyo.